Okay, welcome to WH question. Kusoo dhawaada qaybtiisa labaad. Okay, maanta waxaa isbarbardhig ku sameyneynaa why iyo which labadooda isticmaalkooda. Why aan ku bilaabeynaa insha Allah. Why used to ask for a reason or cause. Waxaa loo isticmaalaa in lagu weydiiyo reason, sabab, ama cause, sabab. Why macnaheedu waa sabab. Waxaana loo isticmaalaa markaa weydiinaysa sabab ee waxaas u dhaceen. Tusaale, why did you break the glass? Maxaa u jibisay glasska, koobka biyaha calaashaan. Okay, why haven't you called? Maxaa usoo wici weysay? Why waa sabab, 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 sabab ayaad u jibisay glasska, sabab ayaad usoo wici weysay, sabab. Why are you crying haddaan ku dhahdo tusaale, maxaa u oyneysaa waay. Marka why waa sabab. Which asla fiirina xagga kale. Which used when there's a choice. Which waxaa la isticmaalaa markay jirto choice, kala doorasho, laba shay markaa kala dooranayso. Tusaale, which of these pens, qalimaantan, is the best? Kee fiican? Qalima labadan qalin keebaa fiican? Which movie do you enjoy? Filinkee ku raaxaysataa? Movie waa filin, enjoyna waa raaxaysasho ama ku baashaalid. Which class are you? Fasalkee tahay? Which waa kee, kala doorsiyaa loo isticmaalaa laba shay.